Darsigii sagaalaad ayaan maraynaa. Waxaan maanta qaadan doonaa Quraysh inay Kacbada dudumisay ay waxay sameysay qaab cusub ayay u dhistay. Qaabkii uu Nebi Ibraahim calayhi salaam iyo Nebi Ismaaciil u dhiseen ayay wax ka bedeleen, sababtoo ah way weyneynayeen ada waxyaabo badanay ka bedeleen. Waxyaabahaas markay bedeleen kadib, waxaa la soo gaaray xilligii la dhigi lahay Kacbada Xajarul Aswadka meesha yaa qaadayo oo dhigayo oo fadligaas lahaa doono. Way isku qabsadeen qabiil walba. Waxay dhaheen kuwii wax dhisayeen: "Anagaa dhigeyna." "May, idinkaa dhigeysay." "May, anagaa dhigeyna." "May, aan idinkama dhigi kartiin." Markaas waxay ku heshiiyeen qof walka qofka ugu horeeya ee masjidkan maanta soo gala ayaa noqonaya qofkana kala saari lahay, xukunkiisaana raali ku noqon doonaa. Allana wuxuu kusoo beego ka dhigayba Nebi sal Allahu calayhi wasalam inuu soo galo. Darsigaas ayaa maanta qaadan doonaa. Adarsu taasic, darsiga sagaalaad. Xukmuhu, Nebi sal Allahu calayhi wasalam xukunkii uu xukmay, beyna Qurayshin, Quraysh dhexdeeda uu xukumay, fii wadci alxajar alaswad, dhagaxa Xajar Aswadka ah qofka dhigi lahaay ama qaabka yaa dhigi doono. Fi 35, sanadii 35aad ee Nebiga sal ly slam, min cumrihi, da-diisa kamid ah, hadamad Qurayshun, Quraysh waxay dudumisay, alkacbata, Kacbadii ayay dudumisay, yani masjidka qaabka uu yaraa way dudumiyeen. Wajadadad binaa'aha, dhismaheedii ayay cusbooneysiisay. Waqad ishtaraka, waxaa ku shirkoobay, macahum, la jirkooda dhismahaas, Rasuululahi sal Allahu alay slam, Nebi sal Allahu alay slam ayaa ku jiray oo waxaa kala qeyb qaatay, fii binaa'iha, dhismada ay dhisayeen. Wa kaana yaxmil, wuxuu u qaadayay, alxijaarata, dhagaxa, maca ashraafi Qurayshin, Quraysh madaxdeeda. Asoo meesha waa la wada dhisayay Kacbada, maadaama musharaf ay tahay, anaa madax, anaa xalay madax ahaynba ma aysan jirin. Wamacahu, waxaa la jiray, camuhu Cabaas, Nebi sal slam adeerkiisa ee Cabaas ayaa la jiray markuu la qeybgalayay dhismaha reer Quraysh, markuu kala qeybgalayay. Wakhtalafat Qurayshun, Quraysh waxay isku khilaaftay, fii man yadacu alxajara, yaa dhigi doonaa Xajarul Aswadka, makaanahu, booskiisa yaa waay qofka qaadi doono oo ku celin doono. Fama itafaquu, waxay ku heshiiyeen, calaa an yakuuna alxakamu, inuu noqdo qofka wax kala xugmi doono oo kala saari doono, aw awala daakhilin min almasjidi, qofka ugu horeeya masjidkan soo gali doono ayaa noqon doona, dheheen, garsoorkeena oo noo kala saari doono oo dhihi doono qof hebelaa qaadi doono. Fa kaana awala daakhilin, qofka soo ugu horeeyay soo galaa wuxuu ahaa Rasuulullaahi, rasuulka Alle. Fa farixat Qurayshun bihi, Quraysh way ku faraxday, because waxay yaqaaneen Maxamed inuu qofna waxawaaye qabiil gooni ama reerkeyga qaadi doona ama cidaasaa qaadi doonta uusan ka siinin. Waqaaluu, waxay dhaheen: "Radiinaa bilamiin, waxaan raalli ku noqonay ninka amaanada leh." Quraysh oo dhan waxaa caan ku ahay amiinay ku yaqaaniin, sidiiq ay ku yaqaaniin. Waxaasoo dhan way isbedeli doonaan markuu Nebi sal ly slam nebinimo nebi noqdo. Qof walboo daaci ahni, inta hore intaadan daaci noqonin, intaadan dad wax ugu yeerin, intaadan qof oo diintiis ku ad adag aadan noqonin, dadka dhan waa ku jecel yihiin. Maalintaa diin ka hadashid, dadma isma taqaanaan. Fa kaana awala daakhilin, mid soo gala kan ugu horeeyo wuxuu ahaa Rasuulullaahi, rasuulka Alle sala Allahu calayhi wasalam. Fa farixat Qurayshun bihi, Quraysh way ku faraxday. Wa qaaluu, waxay dhaheen: "Radiinaa bilamiin, waxaa raali ku noqonay Maxamed Alamiin ayaa raali ku noqonay," because way ogaayeen inuu waxawaaye qofna dhinac u janjeeri doonin, qofna qofna ka hormari doonin. Fa wadaca alxajara, dhagaxii ayuu wuxuu dhigay, fii ridaa'in, go' ayuu dhex dhigay, go' uu inoo fidiyey Xajarul Aswadka dhex saaray. Wadalaba min kulli ra'iisin, ra-iis walba ama qabiil walba nimankii madax u ahaa wuxuu ka dalbay an yumsika, inuu qabsado, bidarafin, dhinac oo min aridaa'i, go-a ah, yacni go-ii la firaashay afar geesoo leeyahay, qeybo badanoo dhexda ka leeyahay. Wuxuu dhahaa Quraysh qabiilada meesha joogtoo dhan qabiil gooni oo la dhahayo ama qof hebelaa saaraya ma jire, qof walba marada dhinaca ka qabato. Taasina waxay kamid tahay xikmadda ugu weyn oo hadhow dood iyo dagaalba ma keenayso. Qof walbana wuxuu aaminsan yahay inuu wax ka dhigay dhagaxa. Uma amarahum, wuxuu ka amray, birafcihi, inay kor u qaadaan. Falamaa wasaluu, markay soo dhigeen, bihi, meeshii markay gaareen, falamaa wasaluu, markay gaareen, bihi, meeshii yani Xajar Aswadka la dhigaya, ilaa mowdicihi, booskiisa markay gaareen, akhadahu, waxaa qaaday, Rasuululahi, rasuulka ale sal ly slam, biyadihi. Yani go' dhan hal mar mala tuuri karo, sooma? Meeshii la rabo markii la gaaray oo la dhigi lahay, Nabi sal Allahu alay wasalam ayaa ka qaaday oo wadaca, wuxuu dhigay dheh, biyadihi shariifa, gacantiisa ayuu ku qaado ku dhigay. Fazaala, waxaa zuulay, alkhilaafa, khilaafkii dhan wuu zuulay. Ilaan qabiil walba madaxay leedahay, sooma?
Qabiil walba madaxay leedahay. Waxay aaminsan yihiin qabiilkaas oo dhan ninkooda madaxa ahaa inuu wax ka dhigay, oo qof dhehaysa maanta anaa si gaar u qaaday oo ogeeyay meesha oo Xajar Aswadka ma ii jirto. Fazaala alkhilaafu, khilaafkii wuxuu ku go-ay oo ku dhamaaday, doodii waxay ku dhamaatay bixukmihi, Nebi sal Allahu alayhi wasalam xukunkiisii. Watacajabad, waxay la cajiib noqotay, Qurayshin, Quraysh, min quwati fikrihi, fikradiisa awoodda ee leedahay iyo qaabka wax u xukumay, iyagoo saas u wada dhammaystiran oo u wada fadhiyaan inaysan kusoo dhicin inay hal mar go inay firaashahan ay ku qaadaan. Laakiin Nebi sal Allahu alayhi wasalam Alla ayaa waafajiyey xikmadaas oo ah inuu noqdo qofka gacantiisa ku dhigi doono Xajarul Aswadka. Adarsu taasi, darsiga sagaalaad, xukmuhu, Nebiga sal allahu alay wasalam xukunkiisa, beyna Qurayshin, Quraysh dhexdeeda oo xukumay, fii wadci alxajari, Xajarul Aswadka qofkii dhigi lahaa. Fi 35, sanadii 35aad oo min cumrihi, da-diisa kamid ah Nebi sal Allahu alay wasalam, hadamad Qurayshun, Quraysh waxay burburisay, alkacbata, Kacbadii ayay burburisay. Wajadadad, waxay cusbooneysiisay, binaa'ahaa, dhismadeeda. Waqad ishtaraka, waxaa ku shirka noqday, macahum, dhismihii la dhisayay Kacbada, sala Allahu calayhi wasalam, Nebi sal Allahu alayhi wasalam ayaa ku shir noqday, fii binaa'ihaa, dhismadeeda. Wa kaana, wuxuu ahaa Nebi sal Allahu alayhi wasalam, yaxmilu, mid qaado, alxijaarata, dhagaxa ayuu qaadayay, maca ashraafi Qurayshin, Quraysh madaxdeeda ayuu la qaadayay. Wa macahu, waxaa la jiray, camuhu Lcabaas, Nebi sal Allahu alayhi wasalam adeerkiisa Cabaas ayaa la jiray. Wakhtalafat Qurayshun, Quraysh waxay isku khilaaftay, fii man yadacu, yaa waay qofka dhigaya, alxajar alaswada, Xajar Alaswadka qofka dhigaya, makaanahu, booskiisa. Uma itafaquu, waxay ku heshiiyeen, calaa an yakuuna alxakamu, qofka garsooraha inuu noqdo, awala daakhilin, midka soo gala kan ugu horeeya, min almasjidi, masjidka xaggiisa qofka ugu horeeya soo gala masjidkan ayaana kala saarayay dheheen. Fa kaana awala daakhilin, Nabi sal alla alay slam wuxuu ahaa qofka ugu horeeya soo gala dheh, Rasuulullahi, rasuulka Allah sala Allahu alayhi wasalam ayuu ahaa qofka ugu horeeya masjidka soo gala. Fafarixat Qurayshun bihi, Quraysh way ku faraxday. Waqaaluu, waxay dheheen: radiina bilamiin, raali baa ku noqonay alamiin, qofka amaanada lahaa oo Nabi sal alla alay wasalam. Fawadaca alxajara, dhagaxii wuxuu dhigay, fii ridaa'in, go ayuu firaasho kor saaray. Wadalaba min kulli ra'iisin, mid walbo madaxa wuxuu ka dalbaday, an yumsika, inuu qabsado, bidarafin, dhinac gees inuu ka qabsado, min aridaa'i, go-a ah. Uma amarahum, wuxuu ka amray, birafcihi, inay soo qaadaan oo hal mar lawada qaado. Falamaa wasaluu, markay gaareen, bihi, maradii dhagaxii markii la gaaray, ilaa mowdicihi, booskiisii markii la gaaray, akhadahu Rasuulullahi sala Allahu alay wasalam, Nabi sal alay slam ayaa ka qaaday, biyadii, gacantiisa ku qaaday. Wadacahu, wuxuu dhigay, biyadihi shariifa ayuu ku dhigay, gacantiisa ayuu ku qaaday oona ku dhigay, go-iyuu ka qaaday, asaa gacantiisi booskiisi ku dhigay. Fazaala alkhilaafu, khilaafkii wuu zuulay, bixukmihi, Nabi sal alay slam xukunkiisa ayuu ku zuulay. Watacajabad, waxaa la yaabtay, Qurayshun, Quraysh waxay la yaabtay, min quwati fikrihi, fikradiisii iyo qaabkuu wax u kala saaray ayay la yaabtay. Alkhulaasatu, khulaasada. Lamaa balaqa Nabi sal slam markuu gaaray 35 sanatan, 35 sano markuu gaaray, jadadad Qurayshun, Quraysh waxay cusboonaysiisay, binaa alkacbati, Kacbada dhismadeeda. Waxakamatu, waxay ku xukuntay, waxay xukun ka dhigatay, fii wadci alxajar alaswadi, Xajar Aswadka qofkii dhigi lahaayay alaswad. Faqadaa raashidan Nabi sal alay wasalam mowdica, booskiisa. Faqadaa raashidan, Nabi sal alay slam wuxuu noqday qof raashid ah oo u kala saaro, oo xakam wuxuu ku xukumay oo xukunka u saaray waxay tahay muwafaqan, mid muwafaq laga dhigo. Nabi sal ly slam Alla ayaa waafajiyey xukunkaas quruxda badan inuu gaaro. Adowr athaani, doorkii koowaad ayaa kasoo baxay Nabi sal slam yaa waaye, laakiin door labaad aa galaynaa oo min xayaati Rasuulillahi sal ly slam, nabiga noloshiisa ayaan gali doonaa. Weli waxaan geli doonaa hadda maxaan soo baranay? Maxamed Alamiin, Maxamed Asaadiq, Sidiiq Sidiiq, magacyadii naaneysyada quruxda badanaa ee Quraysh dhexdiisa ee ugu sameysay ayaa isbedeli doonto, maadaama uu la yimid wax ka duwan wixii meesha ka jiray. Idan waa arkaynaa maanta waxaa bilaabanayna sala Allahu alayhi wasalam, Nabi sal Allahu alayhi wasalam xilligii oo kasoo qaaday, yani waxyi ka bilaawada oo kusoo degay ilaa gadaal dambe isla gaari doonaa. Nabiga sal Allahu alayhi wasalam, Maxamed Sidiiq inuu magacaas ka baxo iska daayay, in xawaaye uu xaafado oo yacni gobolada ugu dhow agtiisa ah inuu tago oo Daaif tago oo lasoo dhagaxeyn doono, oo waxawaaye reerkiis iyo tolkiis iyo wixii raacabo in la go-doomi doono, heer caleemo ay cunaan, oo Maxamed Sidiiq iyo quruxdii magacii quruxda badnaa inay meesha ku joogi doonin. Addarsu alcaashir, darsiga 10aad, Nash'atuhu sala Allahu calayhi wasalam, nabiga barbaarintiisa, yacni waxyaabaha markuu barbaaray oo kusoo caanbaxay ayaa inta ku qaadan doonaa. Ishtuhira nabi sal slam, wuxuu ku caanbaxay sala Allahu alay wasalam beyna qowmihi, qowmkiisa dhexdiisa wuxuu ku caanbaxay nabiga ay ku kasaayeen bijamiici alkhisaal almaxmuuda, dhammaan sifooyinka wanaagsan ama akhlaaq. Badanaa khisaal waxaa loo isticmaalaa sifaadka akhlaaqda oo wanaagsan markii laga hadlayo, sifaadka ugu wanaagsan ama akhlaaqda markii la joogo, qeybaheeda ugu wanaagsan ama magacyadeeda ugu wanaagsan ayuu ku caanbaxay. Ka sidqi, runta ayuu ku caanbaxay. Nabi sal slam waxay kusi jireen inuu runloob yahay, wal amaanati, iyo qof amiin ah inuu yahay, wal xilmi, dulqaadka ayuu nabi sal alay slam caan ku ahaa, wal xayaai, xishoodka, watawaaduci, tawaaduca. Tawaaduca waxaa waaye inaadan dad iska saramarisiinino, waxaa waaye oo qof tawaaduc leh inaad noqotid ayuu caan ku ahaa. Xataa laqabuuhu, ilaa ay naaneys uga dhigeen, bil amiini, Maxamed al Amiin ay calayhi salaam u kasaayeen ee ku dhihi jireen, ee magacaas uu caan ku noqday. Wa kaana wuxuu ahaa qowmuhu, qowmkiisa, wa cashiiratuhu, tolkiisa, yuxibuunahu, mid jecel, xuban, jecel, cadiiman, weyn dhexdooda, nufuustooda dhexdooda wuxuu ku lahaa makaanad iyo boos weyn. Wayaxtarimuunahu, way ixtiraami jireen, ixtiraaman zaa'idan, ixtiraam weyn, yacni dadka da-diisa ah ixtiraam iyo maamuus ka badan ayaa lasii jiray, maadaama waxawaaye qof khamre aan cabeyn ah, qof aanan dumarka iyo waxawaaye zinada iyo lagu kasaynin, qof xagga akhlaaqda marka la yimaadana runloow ah, amaano badan, xishood badan, tawaaduc badan, oo dhehin anaa qabiil hebel kasoo jeeday, anaa meel hebel kasoo jeedo. Yacni qof wuxuu ahaay sifo la raadiyay akhlaaq haday jirto sifooyinkii dhan uu dhamaystirtay Nabi sal alay slam. Ilaahana ku sheego wa innaka lacalaa khuluqin cadiim, Allah adiga waxaa ku sugan tahay khuluq iyo dabeecado oo waaweyn. Sidaas daraadeed hadda magacyadan ay kasi doonaan markuu Nabi sal alay wasalam bilaawdo inuu waxay kusoo dego, way isbedeli doonaan. Waqad xafidahu Llahu, Alla wuu xifdiyey, mundu sikarihi, yaraantiisii wuu xifdiyey, Allah ayaa xifdiyey Nabi sal Allahu alay wasalam min alacmaal aljaahiliya, acmaal aljaahiliya o dhanna ka xarimay oo ka ilaaliyey. Sida in oo Quraysh waxay taqaanay qofku markuu Kacbada imaado marooyin la bixi jiraa jirta oo siqaayada iyo marooyinka. Waxay aaminsanaa jireen maradan la xiran yahay qofka uu wato inaysan siba daahir u ahayn, oo maalkiisa si walba uu u keeno aysan xalaal u noqon karin, maadaama xalaal iyo xaaraanba u kala socnaan jirin. Sidaas daraadeeda qabiil baa lahaayeen inay bixiyaan marada iyo cuntada qofka la siilahay zaadkiisa iyo yani dadka xajka u imaada way soo dhawey jireen, diyaafada lahaayeen, martisoorka. Haddii marka caalamka oo dhan oo xaji u imaadeen, maradii markii lalama gaaro, qofkii ay ka dhamaato asagoo qaawan xaji jira. Ilaahayo Rabbi Raxmaan, waxyaabaha Ilaahay naga hadeeyay waxyaabahaas waay oo dadka ay rabaa in loo laabto, yacni isagoo qaawan qofkii uu xajinaya. Xataa gabdhaha qaar ee habeenkii laysku aadiyaa iyagoo qaawan xajiyaan ay dhihi jireen, maanta waxaa muuji doonaa wax aan mar kale aan la muuji doonin. Idan yani waxyaabaha acmaal jaahiliya waxaa kamid ah zinada, waxaa kamid ah khamrada la cabo, waxaa kamid ah in laiska foorfooriyo, waxaa kamid ah waxyaabo badan kas jira in qabiilo lagu duulo oo hantidooda lasoo dhaco. Waxyaabahaas jaahiliga oo dhan Ilaahay wuu ka ilaaliyey. Waqad xaqii xafidahu Llahu, Alla wuu ka xifdiyey, mundu siqari Nabi sal slam markuu yaraa, min acmaal jaahiliya, acmaal jaahiliya dhan oo Ilaahay ka ilaaliyey. Falam yashrib khamran, khamre muusan cabin, walam yasjud, muusan sujuudin, lisanamin, sanam uma sujuudin. Sanamkan marka dad oo farakutiris oo waxaa jiran aaminsanaay in Alla uu ka wen yahay waxyaabaha gacanta lagu sameynayo, oo sida daraadeed oo dad badan laga soo wariyay, sida Xamsa, Nabi sal slam adeerkiisa, oo dhihi jiray, wuxuu ahaa qof marka asiga meelaha oo khamrada iyo waxaas oo kale aado, oo dhihi jiray dhulkan weyn markaa ku safro, meelahan markaa arka qoraxda qaabka usoo baxayso, waxaan dareemayaa, oo dhihi jiray, rabbi ka duwan rabbigan ee Quraysh taqaana inuu jiro. Idan dad badan oo dad waxaa jira farakutiris ah, sida Abubakar radiallahu canhu, waxaa lasoo wariyaa inuusan weligii khamro cabin. Dad waxaa jira marka uu Ilaahay ilaaliyey. Nabi sal slam intii buu isku darsado. Waqad xafidahu Llahu, Alla uu xifdiyey, munda sikarihi, yaraantiisa markii laga soo bilaabo, min acmaal jaahiliya uu ka ilaaliyey acmaasha jaahiliyada ah. Falam yashrab khamran, khamre muusan cabin, walam yasjud, ma uusan u sujuudin, lisanamin, sanam uma sujuudin. Wa akramahu Llahu, Alla wuxuu ku karaamo yeelay Qabla nubuwati bimucjizaatin, Alla wuxuu ku karaam yeelay intaan nebi laga dhigin ka hor mucjizaad yar ayuu Alla sii jiray. Mucjizaadkaas dalla tusi jirtay calaa cida mustaqbalihi, mustaqbalkiisa qof weyn inuu yahay ama waxyaabo cusub inuu la imaan doono ama qof oo wax bedeli doono inuu yahay. Minhaa waxaa kamid ah taskhiiru alghamaama, yacni daruur yar oo har ah oo Nabi sal slam qorax aysan ku dhici jirin oo daruur yara kaga aadaneyd. Fii safaratihi thaaniya, safarkii labaad oo ila Shaam uu aaday. Shaam markuu aaday safarkiisa labaad, safarka labaad ee Shaam yaa waay? Hoos kusoo sheega, ani idiima sheegayay, idinkaa idinka rabaa. Safarka labaad ee Shaam iyo u baxay, yaa sababta u aaday maxay tahay? Shaam muxuu u aaday? Idinkaa idinka rabaa, commentiga kusoo qora si aa u ogaada horta darsiga inaa la socotiin. Wa akramahu Llahu, Alla wuu karaamiyey, qabla nubuwati, nebinimada ka hor, bimucjizaatin, mucjizo dalla tusinaysa calaa cidami mustaqbalihi, mustaqbalkiisa weynaanta ama wax cusub oo la imaan doono. Minhaa waxaa kamid ah taskhiir, Ilaah inuu u sakhiray alghamaamata, daruur yar, fii safaratihi thaaniya, safarkii labaad, ila Shaam, oo qoraxdu muusan Nabi sal slam ku dhacaynin. Adarsu caashir, darsiga labaad, nash'atuhu, nabiga barbaarintiisa sal Allahu alay wasalam. Ishtuhira, wuxuu ku caanbaxay markuu barbaarayay, markuu yaraabo, beyna qowmihi, tolkiisa, bijamiici alkhisaali. Khisaal waa sifooyinka oo almaxmuudati la mahdiyo oo dhan ayuu waxaa waay Nabi sal alay wasalam ku caanbaxay, kasidqi, runta, walamaanati, amaanada, walxilmi, dulqaadka, walxayaai, xishoodka, watawaaduci, tawaaduca, xataa laqabuhu, ilaa ay naanas uga dhigeen, bilamiini, amiin, Maxamedul Amiin ayay dhihi jireen, Maxamedul Saadiq ay dhihi jireen. Wa kaana qowmuhu, qowmkiisa waxay ahaayeen, wacashiiratuhu, iyo tolkiisa, yuxibuunahu, mid jecel, xuban, jecel, cadiiman, weyn, wayaxtarimuunahu, ixtiraami jireen, ixtiraaman, ixtiraam, zaa'idan, weyn. Waqad xaqiiq xafidahu Llahu, Alla wuu xifdiyey, mundu siqarihi, yaraantiisii, min acmaal jaahiliya, acmaal jaahiliya ayuu ka ilaaliyey. Falam yashrib khamran, weligii khamre muusan cabin, walam yasjud, umuusan sujuudin, lisanamin, sanamna weligiisa muusan caabudin. Wa akramahu Llahu, Alla wuxuu u karaam yeelay, qabla nubuwati, nebinimada inuu noqon intuu noqonin ka hor, wuxuu karaamo Alla u siiyey dallad tusinaysay calaa cida mustaqbalihi, mustaqbalkiisa weynaantiisa. Minhaa waxaa kamid ah tasghiiru lqamaamati, daruur inay Ilaahay u sakhiro oo ah way har ay dhigi jirto qoraxda, toos uguma dhici jirin. Fii safaratihi thaaniya, safarkii labaad, ila Shaam, Shaam uu aaday. Alkhulaasatu, khulaasada. Curif, waxaa lagu bartay, fii nash'atihi, barbaarintii, biakhlaaqi alfaadila, akhlaaqda wanaagsan. Wa kaana, wuxuu ahaa, qowmuhu, qowmkiisa, yuxibuunahu, mid jecel. Wacasamahu Llahu, Allana wuxuu ka ilaaliyey oo ka xifdiyey, min acmaali jaahiliya, acmaal jaahiliyada ayuu ka xifdiyey.